Golaha xidhiidhka kubadda cagta adduunka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loogu yeedho IFAB ayaa ku dhawaaqay go'aamo lagaga hortagayo fiditaanka cudurka COVID-19. Waxa uu golahani go'aamiyey in kaadhka casaanka ah loo taago ciyaaryahanada inta lagu guda jiro ciyaarta socota ee kubadda cagta si ula kac ah ugu qufaca ciyaaryahan ka soo horjeeda. Sidoo kale waxay sheegeen in ay soo hoosgelayso aflagaadada iyo faldembiyeed kasta oo uu ku kaco ciyaaryahanku. Waxaanay ku adkeeyeen garsoorayaasha dhexdhexaadinaya kulamadu in ay awood u leeyihiin in ay qaataan go'aankooda kama dambaysta ah ee casaanka lagu siinayo ciyaaryahanka lagu helo inuu ku qufacay mid kale oo kasoo horjeeda. Go'aankan ayaa kusoo beegmaya xilli uu dunida farabaas ku hayo cudurka COVID-19, kaas oo dib ugu soo labakacleeyey meelo badan oo caalamka ah.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.